Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa dhalinyarada iyo doorkooda ku aadan midnimada ummadda. Waxaa marti ku ah Xamza Shawqi Xasan oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaan rabaa, Shawqi, inaan kugu soo dhawey barnaamijka Madasha Dhalinyarada.
Cabdishakuur, aada u mahadsan tahay. Adiga iyo howlwadeennada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad baan idinka mahad celinayaa martiqaadkaa noo sameyseen.
Waa mahadsan tahay, Shawqi. Ugu horeyn waxaad madax u tahay madal dhalinyaro oo yani ka shaqeyneysa mideynta ummadda. Marka koowaad, maxaa shaqa ah oo aad qabataan?
Wallahi horta ururkan, Cabdishakuur, waxaa asaasnay 3 bilood ka hor. Sida organisationada kale maaha ee golo fulin iyo golo dhexeynta la sameeyo, kabacdina qol yar la kiraysto oo saa ku howlgala. Magaca iyo mas-uuliyadda ka dareemi kartaa uu wato ururka mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan rabnaa dhammaan gobolada inaan xarumo ka furano oo maaragtay aan ka shaqeyno sidii ummadda Soomaaliyeed maaragtay laisugu keeni lahaa. Marka waa howl baaxaddeeda leh. Hadda waxaan ku gudari jirnaa furitaanka xafiisyada gobolada. Marka insha Allah dhowaan baan bilaabi doonaa shaqooyinka cusub ee ururka u degsan. Haddaan guddoomiyaha kumeel gaadhkaa baan ahay. Marka xafiisyada la furo kadib bay howlaho dhan noo bilaabanayaan haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin waanu wadnaa wacyiga iyo maaragtay wacyigelinta dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Meel walbaan ku aragno ama goob kastay fadhiyaan waa ku booqanaa, waan ka wacyigelinaa inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo maaragtay fikrada xag jirka.
Waa garta. Marka halkee dooneysaan hadda mideynta inaad ka howl bilowdaan oo aad ka shaqeysaan? Maxaa meesha hadda idiin cayiman oo aad dooneysaan inaad ka shaqa bilowdaan?
Wallahi horta xarunta gobolka Banaadir. Waxaa la dhahay markaad howl sameynayso gurigaagaa lagaga bilaabaa. Marka hore inuu gurigaagu midaysan yahay intaanaad ummad Soomaaliyeed oo kale aanad u gudbin. Gurigaaga markaad midaysan kabacdi deriskaa loo gudbaa. Marka hore inaan ka bilownaa gobolka Banaadir oo aan joogno oo aan dhalinyaradeena isu dhalinyarada ku nool aan isu keennaa oo maaragtay hal organisation ay yeeshaan. Hawshaa markuu Ilaahay noo fududeeyo ku guuleysano, insha Allah gobolada kale baan iyaguna rabnaa inaan dhammaan aan wada gaadhno iyo meel kasta ummad Soomaaliyeed ay degto haddii Ilahay yidhaahdo.
Waa garta. Marka maxaad dooneysaan? Muxuu yahay mabda aad dooneysaan inaad dhalinyarada ku mideysaan?
Mabda aan dooneynaa, Cabdishakuurow, waxa weeye ummad Soomaaliyeed oo midaysan, hala xuduudo kale lahayn, hal wadan ah, because of maxaa yeelay waa hal qoomiyad Soomaalida, isku afa, isku dhaqana, isku diina. Sidaa darteed marnaba ururkayagu ma qaadan karo iyo dhalinyarada Soomaaliya intooda badanba si ay qabaan in xuduudo loo kala sameeyo ama la kala fogeeyo. Marka mabda iyagu wuxuu yahay inaanu helno qaran Soomaaliyeed oo mid ah, dhalinyaro Soomaaliyeed oo mid ah oo aan kala qaybsanayn.
Waa garta. Marka si midnimo loo helo sida hadda idinku shaqeyneysaan, maxaad dooneysaan in shaqooyinka ugu waaweyn ee gobolada iyo Muqdisho xafiisaad ka furan doontaan saad ii sheegtay, maxay yihiin shaqooyinka aad qaban doontaan si tusaale aad ugu noqotaan dhalinyaradii dadka Soomaaliyeed?
Wallaahi horta shaqooyinkaan qaban doono aad ay u fara badan yihiin, Cabdishakuurow. Waxaa ka mid ah in dhalinyaradii la wacyigeliyo, maaragtay siday uga dheeraadaan fikrada xag jirka, tahriibka, loo dareensiiyo in dalkan iyaga ay iska leeyihiin, ma fahamtay? Sidoo kale maxay tole ay ka shaqeyn lahaayeen sidii qarankooda uu noqon lahaa qaran jira oo laga haybadaysto sidii barisamaadkii oo kale, ayna ka shaqeyn lahaayeen bilicda magaalooyinka. Sida hadda ololo aan soo wadno oo aan ugu magac darnay ololaha dhirbeerista, gobolka Banaadir baan ka bilaabi doonaa. Waxaan rabnaa ugu yaraan insha Allah 5000 oo geed iyo ka badan inaanu hal maalin gudaheed ku beerano haddii Ilaha yiraahdo.
Waa garta. Marka dhalinyaraad tihiin idinku, saad sheegta hadda abaabulaad wadaan, 3 bilood ka hor aad hawshaan bilowdeen, laakiin aragtidan iyo sida lagu dhaqan gelinayo yaa idinka taageeraya?
Wallaahi cid hadda taageeraha aanu arrintan ka haysanaa ma jirto. Dhalinyaro walaa dowlad walaa hay'ado cid aan ka haysana ma leh. Laakiin dhalinyaraanu nahay, xooggii baanu leenahay, maskaxdii baanu leenahay, dhaqaalaha annagaa isku dardarnaa, annagaa iska aruurina. Hadda mashruuci markaasi aan sameynayno baanu ku fulinaa. Marka ololahana anagoo keliya wadna, waxaan la kaashanaynaa dhammaan ururada dhalinyarada ee gobolka Banaadir ka jiran, waa u wada gudbinay. Qaarkood way naga qaateen, qaarkoodna weli jawaab namaysan soo siin. Marka cid naga taageeraysa ma lahan.
Waa gartay. Waxaad ka shaqeynaysaan wax ku saabsan midnimada ummadda oo ah arrin aada muhiim u ah, laakiin arrin in badan la isweydiinaya ah, dadku maxay ku qeybsan yihiin? Dhalinyarada dadka ayaga ugu xoog badan oo ugu tiro badan marka Soomaaliya qiyaasii la sameeyo la fiiriyo, marka maxay bay dadku ku qeybsan yihiin?
Ma wax daraasada ma ku samayseen, ma ka fakarteen, yani dabagal ma ku samayseen?
Aniga aragtidayda iyo siduu ururku qabo, ummadda Soomaaliyeed waxaa kala qaybisay qabyaalad iyo fikiro shisheeye oo loo soo dhoofiyey. Maxaa yeelay Midowgii Sofiyeeti wuxuu isticmaali jiray barnaamij la yidhaahdo, maxay toole, sida dadka akhlaaqda looga dilo. Wadankaa rabta inaad qabsato, marka hore waad akhlaaqdiisa dishaa oo adoo usoo maraya manhajkooda waxbarashada iyo waxooda. Burburkii dowladdii markuu dhacay, dhalinyaradii jiilkii soo kacaysay ee burburka kadib dhalatay dhammaan kulli fikrado kala duwan ay haystaan. Waxay qaarkood waxbarasho u aadaan dibadda. Qofka haddeer oo kale Sacuudiga amba wadamo kale ee Khaliijka u aaday waxbarasho wuxuu soo noqonayaa isagoo maaragtay fikir kale aaminsan. Qofka Yurub waxbarasho u aado wuxuu soo noqonaya isagoo fikir kale aaminsan. Qofka Afrikadan kale wax kusoo barto wuxuu soo laabanaya isagoo fikir kale aaminsan. Marka dhalinyaradii fikrado kala duwan bay haystaan. Taasna waxaa soo raacda qabyaaladda. Qabyaaladda baa dhalinyarada lagu kala qaybiyey. Ma jirto qabiil Soomaaliyeed oo meel ku shiray oo yidhi anagu qaran Soomaaliyeed ma rabno, xuduud gaaraan u rabnaa. Meel walba in yar siyaasiyiin yaroo kooban oo dana shisheeye u adeegaya baa ummaddan kala qaybiyey, ama danahooda ku fishan siyaasadeed, ama maaragtay dhaqaalaha ka sameeyo, ama markiisa horeba mid maaragtay dad dilay amba maaragtay xoolo ummadeed dhacay oo ka dhiganaya gabaad suu sharciga uga badbaado unbaa ummaddan qabyaalad ku kala qaybiyey. Marka waxaan aaminsanahay haddii dhalinyarada ay u kacdo oo maaragtay iyagu ay wada sheekaystaan oo maaragtay ay ka wada hadlaan sidii ay u midoobi lahaayeen, dalkan inuu hagaagi doono haddii la yidhaahdo.
Waa garta. Marka kala qaybsanaanta bulshada ka dhex jirta dhalinyarada, maadaama hadda idinkuna dhalinyaro aad tihiin, doorkooda kala qaybsanaanta ay saameyntai ku leedahay intee la eg tahay?
Wallahi waad dareemi kartaa, 60% waddanku waa dhalinyaro. Saameynta ugu badan waxay ku dhacaysaa waa dhalinyarada. Maxaa yeelay horta kow, burburku wuxuu keenay dowlad la'aan. Dowlad la'aan haddii ay timaadana, meesha waxaa ka baxaysaa adeegii caafimaadka, waxbarashadii, shaqadii, adeegyo badan oo qofka dhalinyarada ahi ama wadanka muwaadinka uu xaq u lahaa baa meesha ka baxaya. Sidaa darteed qofkii waxay ku kalifaysaa inuu tahriibo oo badda uu galo. Haddii badda uu ka badbaado iyo magafaha, wuxuu qaxooti ku noqonaya wadamo shisheeye oo laga yaabo haddii Soomaaliya maanta dowlad ay lahaan lahayd, iyagu kuwaas ka kheyraad badnaan lahayd oo ka dhaqaalo badnaan lahayd. Intii wadanka kusoo hadhay ee awoodi weyda inay tahriibaan ama maaragtay ha iska diidaan inay tahriibaan oo wadankooda ka tagaan ama dhaqaalaha u saamixi waaye, waxaa lagaga faa'iideysanayaa fikira xag jirnimo ah. Lacag baa la siinayaa, duruuftooda marka la fiiriyo isqarxiyaa laleeyahay. Qofkan lacag u jeedaa, baahiya hayso, waxaa laga yaabaa reerkiisa qof kamid inuu duruufeysan yahay, dantaa ku kalifayso, lacagtan qaado, qofkan soo dilaa laleeyahay. Marka duruufaa lagaga faa'iideysanaya. Marka maaragtay saameynta ugu badan dhalinyarada ku dhacaysa waa dareemi kartaa, Cabdishakuuro.
Waa garta. Marka dhalinyaradu hadday arrintan u istaagaan, kala qaybsanaanta saameynta ku leh bulshada dhexdeedu, maxay ka qaban karaan, maxay isbedelo ka sameyn karaan?
Wallaahi dhalinyaradu haddii ay istaagaan, waddan walba dadkiisaa dhista. Horta xoogga ugu badan iyo rajada ugu badan ee maanta Soomaali leedahay waa dhalinyarada. Haddii dhalinyarada ay u istaagaan sidii wadankooda waxay ugu qaban lahaayeen, I'm sure waa 100% inuu wadankan hagaagayo oo maaragtay dowlad fiican ay dhalanayso. Dowladda hadda jirtana waxaa aada ugu dhiirigelinaya aan ugu hambalyeynaya go'aanada geesimada leh ee qaadatay, qaar ka mid ah hoggaanka ugu sareeya dalka ay u dhiibtay niman dhalinyaro ah si wadanka uu hagaago. Because of maxaa yeelay, Cabdishakuurow, annaga waxaa aaminsanahay ka dhalinyaro ahaan, jiilka saddexaad haddaan nahay, jiilkii naga horeeyey waa kuwa ayaga isdagaalay, waa kuwii maanta wadanka halkan dhigay, waa kuwa ayaga isqabyaaladeeyey. Marka waxaan aaminsannahay in jiilkii hore uusan xal keeni karin, leanna maxaa yeelay qofkani dagaaluu ka qayb qaatay ama kamuu qayb qaadan, waxaa laga yaabaa qabiil kale inuu oo aabihii dilay ama dadkiisa qof kamida uu dilay. Marka qofkii nabaraha damqanaya mar walbo, sidaa darteed xal ma keeni karo. Qof kale markuu arko qabiilkii kale kamid ah wixii xusuusanaya. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarada dambe ee aan iyagu waxba isugu geysan inay iyagu xalka keeni karaan.
Waa garta. Marka dib loo eego waddanka markuu burburay, waxa ugu weyn dhibta ku dhacda waxay ahayd midnimadii jirtay, dal jiray oo dadkiisu ku xirnaayeen ahayn. Marka dadku way kala qaybsameen, qolyo deegaan deegaan baa la kala xirtay, qabiil qabiil baa la kala noqday, qabiil qabiil baa la isku laayay. Dhibaatadaa dhacday ee dhantaalkii midnimada ummadda saameyn intee la eg bay dhalinyarada ku yeelatay?
Wallaahi horta anagu ma aaminsanin xuduudo. Soomaaliya fikrado shisheeye ayaa loo soo gudbiyey. Nidaam federaala oo aysan Soomaalidu fahansaneyn macnuhu uu yahay baa loo soo dhoofiyey. Sidaa darteed annagu waxaan aaminsannahay ka urur ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba intooda badanba, Cabdishakuur oo ka tawarsa kullin saxafiya tahe, inuusan ummadda Soomaaliyeed anfici karin nidaam federaale. Because of maxaa yeelay nidaam federaal waxaa loogu talagalay ummad kala dhaqana, kala afa, kala diina. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku dhaqana, isku afa, isku diina, hal qoomiyad ah. Marka nidaam federaal iyo in xuduudo loo kala sameeyo maaha mid ku habboon. Sidaa darteed waxaan rabnaa ka dhalinyaro ahaan in anagu aayaheena ka tashano. Federaalka ma nidaamna anfacaya, ma nidaam aan anfacaynba ama shuwa, laakiin uusan nidaamkaasi yahay nidaam ummadda anfacaya. Marka dhalinyarada insha Allah jecel inay u istaagta arrintaasi sidii.
Way marka hadda nidaamka federaalka waa soo hadal qaada, waa nidaamka dowladdu hadda ku dhisan tahay, systemka dowladda hadda jira waa wax hadda uu ku dhisan yahay. Yani in la bedelo ayada naftigeeda waxay u baahan tahay waqti in laga shaqeeyo oo wax cusub la keeno, oo xitaa u baahan in dastuurka xataa, yani inkastoo hadda uu ku jiro wadadii kumeel gaarka ahayd ee wax looga bedelay, in asaga naftigiisa la bedelo u baahan tahay. Laakiin hab kale ma jiraa oo dhalinyaradu ay uga fekeri karaan in yani maadaama federaalku uu yahay un wax nooc dowladeed uu yahay, isagoo federaalki jira haddana in dadka dhalinyarada ay dadka ka dhex shaqeeyaan inay wadajirkooda xoogsadaan?
Cabdishakuurow, nidaamka federaalka ah maaha nidaam ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Waa nidaam loo soo dhoofiyey. Waanaad aragtaa buuqa hadda ka dhex jira dowladda iyo maamulada. Dowladdan hadda tii ka horeysana waad ogeyd. Yani shan madaxweyne ama lix madaxweyne ama 10 madaxweyne oo meel soo fadhiisanayo, mid walba sheeganaya madaxweyne, waddanka nidaam iyo kala dambeyn ma yeelanayo. Nidaamka federaalkana ma fahansanin. Yani nidaamka federaalka wuxuu u baahan yahay qorshe dheer iyo maaragtay faham badan uu u baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna uma anfacayo waqtigan hadda la joogo nidaam federaal eh.
Laakiin marka dib u laabano taariikhda, inkastoo dee barnaamijkii hadda inta badan dhalinyarada aan ka hadlaynay, yani dowlad waxaan lahayn oo dhexe ama waxa la yidhahdo unitary government oo magaalada Muqdisho xarun u ah. Yani dagaal baa lagu qaaday, dowladdii meesha laga saaray, Soomaali gobolay kala xirteen, waa lagu heshiin waaye in yani system haddii hadda la yidhi gobol walba iskiya isku maamulo, waxaa kore maahane arrinta lacagta iyo difaaca iyo dhaqaalaha iyo jinsiyadda intaa dowladda federaalka ama dowladda dhexe maamusho, inta kale ismaamula, maxaa ku jaban oo dhiba?
Cabdishakuurow, horta wax walbo saameyn ay leeyihiin. Waa run, waa nidaamka hadda dowladda ay ku shaqeyso, dalkuna uu ku jiro. Laakiin nin walba marka la yihahdo adi ismaamul, qofka qaarkood si kale uu fahmaya. Haddii nidaamka fahan la'aanta nidaamka federaalka naga haysato waa aragtay, maamul walba wuxuu samaystay wasaarad arrimo dibadeed, wuxuu rabaa keligiis inuu waddan kala booqdo, heshiis soo galo, maaragtay asisuu rabo uu u dhaqmo.
May, hadda un wasaare arrimo dibad ma jirto marka si loo eego, laakiin
Maya, waxaan ka hadlaya kan maamuladaan ka hadlaya, yani nidaamka federaalka.
oo ayagii leeyihiin maamul goboleedyada wasaaradda badankood ma laha.
Marka maamul inuu wasaaradda arrimo dibadeed samaysto khalad waaye, leanna dowladdii dhexaa jirto.
Hadda Somaliland un baa leh oo iyadana aaminsan inay tahay qayb ka madax bannaan Soomaaliya, laakiin intaa kale waa maamul goboleedyo un jira oo laakiin wasaar dowladdii aaminsan, systemkii aaminsan. Laakiin haddii aan eegno, ma kula tahay dhalinyarada intii yani nidaamkan iyo waxaan bedelkiisa waqti dheer ay qaadanaysaa la geli lahaa, wax ka fudud in ankii dadka la fahansiiyo nidaamka federaalka ah oo dadku si midnimadooda ay ku wada ilaashan karaan?
Cabdishakuur, waxaan aaminsanahay Soomaalida maalin maalmaha ka mid ah, ha fogaato ha dheeraato, inay u istaagayaan sidii ay u noqon lahaayeen hal dowlad oo keliya oo nidaamka federaalka ay ka guuri doonaan baan anigu aaminsanahay. Waa sida aniga fikirkayga uu yahay. Maxaa yeelay nidaamka federaalka ah saameyn badan uu keeni karaa. Hadda waad aragtay, qof walba wuxuu ku leeyahay dowladdeeda hebel, dowladdeeda hal, dowladeeda. Dowladdii federaalka qof u haysta inay tahay dowladdii dhexe ma jiro hadda dhalinyarada intooda badan, ma fahantay? Maxaa keenayo? Qof walba wuxuu u fahmay maamulaa tahay markii la dhahay inuu isagu dowlad gaara u yahay. Hadda hal haysiraa ku siinaya tusaale u soo qaado dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, maxay ku tusinaysaa marka? Dowlado isku ma waxay noqonaysaa markaas urur dee ururka IGAD oo kale. Marka waxaan aaminsanahay Soomaalida inay ka guurto nidaamkaas oo sidii hore ay hal jamhuuriyad noqdaan.
Somalilandna maaragtay dastuurka hadda aa sheegto oo kale ay ku qoran tahay federaalka. Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed waxaa ku midoobay 60kii waqooyiga koonfur ay ahaayeen. Soomaaliya laba shabeel ay ahayd baa la yidhi, ma fahamtay? Labadii shabeel mid kamida baa shan kale dhalay. Marka Somaliland nidaamkii federaalka way diiday, waad ogtahay. Dastuurka hadda la qorayna waxay kaga jirta male. Marka dastuurkani ansax maba noqon karaa laanama Somaliland meesha ka maqan, koonfur oo keliya taa waa khalad, waa lama qurux badna.
Waaya, markaan usoo laabano arrintan ku saabsan yani xoogaga dhalinyarada iyo mideynta ummadda, oo arrin dee dhinacyo badan gelayso, hadda arrintaa dowladnimadan ka hadlaynay iyo nidaamka dowladnimada qayb ay ka tahay, laakiin dhinaca dhalinyarada marka la eego, ururo dhalinyaro waxaa jira aada u fara badan, Muqdisho ha dhihin, gobolada ilaa Somaliland marka la tago, ururo xadigoodu aanay yareen ayaa jira oo aada u badan. Marka xoogaga dhalinyarada jira oo idinkuna hadda aad ka mid tihiin oo aad kusoo biirteen, ma jiri kartaa aragti idinkuba aada abuurtaan oo xoogagaa lagu mideynayo oo ururo kooban, yani si xooggii iyo aqoontii wixii dhan loo mideeyo loogana faa'iideysto?
Cabdishakuur, haa, waan rabnaa in dhammaan ururadoo dhani Soomaaliyeed meel kastoo joogto ka jira, xataa Somaliland waqooyiga koonfur maahan, meel kasta oo shantii Soomaaliyeed meel kasta oo ay degto ururada dhalinyarada ee ka jira, waanu rabnaa in maaragtay hal urur oo mideysan ay yeeshaan. Waa qorshahayga hadda noo qorsheysanba in gobolka Banaadir, waxaanu xidhiidh la leenahay guddoomiyaha gobolka ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Makaraan. Marka insha Allah dhowaan waxaan rabnaa gobolka Banaadir inuu hal urur yeesho insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, sida noo qorsheysan. Gobolada kalena ay hal urur, gobol walba hal urur uu yeesho, kabacdi hal urur oo maaragtay mideeya la sameeyo oo qaranka Soomaaliyeeda.
Waa garta. Marka arrintaa sidee baa lagu gaari karaa? Maxay kula tahay dhalinyaradu inay midoobaan oo sidaa ama gobol gobol u midoobaan, kadib la gaaro urur mideysan oo dhalinyarado dhan ay ku mideysan yihiin, xooggii dhalinyarada iyo aragtidii dhalinyarada xambaarsan? Sidee loo maraya, wadaaqee loo maraya?
Wallahi waddada loo marayo waxaa waaye horta caasimadda in laga bilaabo waaye, leanna caasimaddu waa indhihii bulshada. Wixii ka dhacaya gobollada kale way saameyneysaa. Marka haddii gobolka caasimadda ah marka hore asaga la mideeyo, lagaga bilaabo hal urur inuu yeesho, iyadoo ururadii kale ay jiraan, laakiin hal urur oo maaragtay ay ku wada mideysan yihiin uu jiro, gobollada kalena way ku dayanayaan, barnaamijkaasna waa la geen karaa. Marka waxaan aaminsanahay inuu hirgelayo 100%, waa haddii la helo dhalinyaro firfircoon oo ajenda ay ku shaqeeyaan uu yahay sidii ummaddan loo mideyn lahaa oo keliyata.
Waaya, midnimada bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasadda marka laga hadlayo waxaa muhiim u ah Somaliland. Yani dhalinyaradiina ma ka fikeraysaan inaad xiriir la sameysaan dhalinyarada halkaa ka jira, yani si mujtamac ahaan, bulsho ahaan dadku isku dhex galaan oo waxa Muqdisho laga fulinayo laga fulin karo Hargeysa si lamid ah, Burco laga fulin karo, la tegi karo maxaa la Boorame, la tegi karo Ceergaabo, la tegi karo Laascaanood? Yani ma ka fekerteen wax sidaa ku saabsan?
Cabdishakuuro, Somaliland anigaa kasoo jeeda. Waxaa waaye waxaan aaminsanahay Somaliland inaysan maanta meel fog jirin, weli inay dhow yihiin, aysan meel fog gaadhin baan anigu aaminsanahay. Laakiin baashan siyaasadda la yihahdo qof badan uu soo galaa, intooda ugu badan dadka hadda Soomaalida ee jira ma jiro qof usoo galay mabda uu aaminsan yahay ama uu rabo inuu ka miro dhaliyo. Qof walba wuxuu soo galay guri ka dhiso, lacag yar ka tabco, bes buu siyaasadda uu soo galaa. Waa sababta keentay ilaa hadda inaysan ummad Soomaaliyeed midoobin oo aysan hogaamiye fiican baana helin. Marka xiriir aan la leenahay dhalinyarada Somaliland, anaaba kasoo jeeda. Xafiisyada aan kuu sheegay gobollada dalka aan ka furi doonana qeyb bay ka yihiin, because of waxaan aaminsanahay shacabku isku gudbaan, waad aragtay hadda waxaa la isku hayaa waa siyaasad oo keliyata, laakiin dhalinyaradu way isdhex gashaa. Xafiiska insha Allah dhawaan waa ka furan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagu siyaasadda iyo waxaas ma gelino, laakiin waa sidii ummadda Soomaaliyeed ay u wada imaan u midoobi lahaayeen. Taasna waxay ku xidhan tahay dhalinyarada, go-aanka mustaqbalka waddankana dhalinyarada iskale.
Way dhalinyaradu maadaama waddanka iyagu ugu badan yihiin, yani marka laga hadlayo midnimada waxaa muhiim u ah dhisidda dowladnimada. Dhisidda dowladnimada socota meel walba ka socota, goboladii ka socota, Muqdisho ka socota, dowladdii federaalku ay wax ka wado, yani xoogga inteeda badan la gelinayo, dhalinyaradu maxaa kala gudboon? Ma kula tahay inay tahay waqtigii iyagu istaagi lahaayeen Oo ay yani meelaha ama gobol ha ahaato ama dowladdii dhexe ha ahaatee, in dhalinyaradu ay kasoo muuqdaan si aragtidoodii wixii rabay wixii ay qabeen halkaa xoog ugu yeelato.
Cabdishakuur, waa run, waa loo baahan yahay dhalinyarada inay ka qayb qaataan oo iyagu istaagaan. Laakiin Cabdishakuur, sidaan ka warqabnaba dhalinyarada maaragtay kuma jiraan hay'adaha dowladda. Yani waa taqaanaa waxa Soomaaliya hadda kusoo laalaabanaya waa wejiyo 30kii sano una arkaynay, ma jiro weji cusub. Marka waxaan aaminsanahay haddii dowladda laftarkeeda ay dhalinyarada ka qayb geliso dhisidda dowladda oo maaragtay intii wejiyo hore oo lasoo arkay lasoo celcelin lahaa, jiil cusub wax loo dhiibo hawsha si ayagu maaragtay ay hawsha u dhaqaajiyaan. Dhalinyarada laftarkeedana ayadana waxaa laga rabaa inaysan dowladda waxba ka sugin oo inta iyagu istaagaan hawshooda dhinac ka wataan oo sidii ummadda Soomaaliyeed iyaguna la iskugu keeni lahaa, hadhow meel dhaxa la isugu imaanaya.
Inkastoo dee aad soo hadal qaaday siyaasadda, waxaa la yihahdaa laisma siiyo. Marka dhalinyaradu intay sugi lahayeen in la siiyo, miyaanan ahayn inay iyagu istaagaan oo wax doonaan oo mabda iyo waxay aaminsan yihiin ay ku dayaan inay mirdhaliyaan, oo adiga waad ka mid tahay?
In la siiyo waajib waaye, in la siiyo waajib waaye, Mashkuuro. Maxaa yeelay jiilka soo kacaya waa hadba sida ay dowladdu u jihayso unbay noqonayaan. Haddii dowladdu jihayso oo maaragtay siyaasad fiican iyo ajende fiican loo dejiyo, dhalinyaradaasi waddanka way ka shaqeyn karaan, wayna hirgeli karaan. Laakiin haddii albaabada laga xidho, waxaa waaye waxaan aaminsanahay nin walba duurku galaya.
Yani waa middaa midii guud ahayd in siyaasad loo sameeyo, dhalinyarada shaqa loo abuuro, laakiin kuraasta siyaasadda ee lagu fadhiyo nooci doonaan ha aadaan, xildhibaan ha aado, wasiir ha aado, guddoomiye gobol ha aado, guddoomiye yani guddoomiye laan ha ahaado, inta badan waxaa la yihahdaa dee qofka in isagoo meel fadhiyo loo tago lama siiyo, laakiin waa inuu jiraa yani aragti iyo wax qofka ka yimaada waqtigan casriga ee la joogo iyo doonis qofka. Marka qofka Soomaaliga ee dhalinyarada ma inuu sugaa oo yani inta laga siinayo oo la dhahayo dee markan waa adiga, mise waa inuu yani
Waa inuu asaga doontaa. Soomaaliya waa aragtay, sanad walba waxaa qalin jebiyo kumanaan kun oo arday, tobaniyo kun oo arday. Marka aawi aqoonay leeyihin, waxay soo barteen, laakiin shaqo ma hayaan. Nin walba wuu shaqo wuu raadiyaa, xafiis dowladeedu garaacaa, laakiin waxaa laga yaabaa in qof kale qabiil lagu shaqaaleysiinayo oosan aqoon lahayn, xataa inta miyi laga keenay ama baadiye laga keenay si qabiil ahaan loogu shaqaysiiyo, shaqadaba aan aqoonin. Marka way jiraan, saameynaa jirto, marka qabyaaladaa jirto oo qofkii lama shaqaaleysiinayo. Laakiin dhalinyarada ayagana waxaa laga rabaa inaysan fadhiisan oo niyad jabin oo maaragtay albaab walba ay garaacaan oo dowladda ay ka geli karaan.
Waaya, marka aan dib u eegno dhalinyaradu, dhibaatadii waddanka ku dhacday kuwii ugu badnaa ee saameynta ugu yeelatay ahayd, ama dagaalka loo adeegsado ama khabiil ha loo adeegsado ama ha tahriibaan oo tahriibka ha lagu dhibaateeyo, ha lagu laayo. Ilaa hadda dad baa mar walba la keenaa, dowladdu keentaa oo garoonka diyaaradda laga soo dejiyo, dhalinyaro ah oo tahriib iyo Libiya laga keenay iyagoo dhibaateysan, yani qaar naafo noqdeen meeshii intay joogeen. Yani dhibka ugu badnaa sida muuqata dhalinyaradu ku dhacay. Marka dhalinyarada si wax waqtigan wix ay u badbaadaan dhalinyarta soo socota ee jiilka xiga ah, maxaa dhalinyarada maanta jirta la gudboon?
Wallahi dhalinyarada maanta horta dowladda aad aada aada ugu mahad celineynaa soo celinta dhalinyarada ku dhibaateysan xabsiyada Libiya iyo wadamada kale, inay wadankooda dib ay ugu soo celiso. Aad baan dowladda ugu mahad celinaya oo waa hawl aada u fiican oo runtii mas-uuliyaddeedana leh. Dowladdana ay u baahan tahay in lagu garab istaago oo san ahayn in lagu daawado. Dhalinyarada waxaa la gudboon inay wadankooda aaminaan, maaragtay ay dareemaan inay wadankan ayaga ay iska leeyihiin, aysan cid kale ka lahayn. Laakiin haddaad iska dhaadhiciso wadankan waxaa waaye shaqo ma taalo, amni male, ka tahriib ka tag, waxaa waaye wadankii yaa u haraya? Cid u haraysa ma lahan. Marka waa inuu qofka dhalinyarada ah markiisa horeba uu wadankiisa iimaansadaa si jiilka asaga kasii dambeeyo mustaqbal wanaagsan uu ugu sameeyo. Hadda Cabdishakuur, adi waxaa waaye waa soo kortay, tusaalaha ku siinaya, aabbahaaga kusoo koriyey, hooyada ayaa kusoo koriyey, ma fahanti? Waxay kuusoo korinayeen saad mustaqbal wanaagsan aa u heli lahayd oo maaragtay kheyrka uga kormari lahayd, soo ma? Waxaan aaminsanahay dhalinyaradana saa wadankana saas oo kale waaye. Wadanku wuxuu u baahan yahay kolkoolin badan, waayo dhibaato badan uu soo maray, wuxuu u baahan yahay maaragtay in loo samro, maaragtay in howl adag loo qabto uu u baahan yahay. Marka dhalinyarada waxaan ku talin lahaa inay ka waantoobaan oo iska daayaan tahriibka iyo fikrada kale xag jirka ee wadanka dhibka u keena.
Waa gartay. Marka dhinaca kale, wacyigelinta dhalinyarada oo arrin muhiim ah, Maxaad ka qabanaysaan? Maxaa idinka qorshaysan? Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin yani ugu yaraan xitaa in wax kan aad ka hadlayso o dhan inay fikrad ka haystaan, faham ka haystaan, in halkaa loo dhaqaaqayo, loo guurayo iyo adduunyada casriga iyo Soomaaliba halka u socota inay ogaadeen u baahan. Marka maxay kula tahay adigii idinka oo urur dhalinyara iyo dhalinyarada kale inaad ka qaban kartaan sidii loo bedeli lahaa fakarka iyo wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed?
Wallahi waxaa aaminsanahay ani waddooyin badanaa loo mari karaa. Haddii maaragtay nala ku taageero hawsha annaga aan wadno, waan hubaa 100% haddii aan helno taageero fiican oo tii loo baahnaa ah in maaragtay wacyigeygu meel kasta uu gaari karo. Waxaan rabnaa inaan dhalinyarada ka wacyigelino tahriibka, qabyaaladda, fikrada xagjirka laga dhaadhicinayo, kala qaybsanaanta. Xataa marka laga yimaado fikrada argagixisada, waxaa jira kuwo kale oo sii kala baxsan, waxyaabo kale iska aaminsan. Marka annaga waxaan rabnaa in nala ku taageero hawshaas sidii dhalinyaradaas aan hal meel iskugu keeni lahayn. Ururkaygana albaabadiisu 24-ka saacadood way furan yihiin. Qof allaala qofkii rabo oo fikrad haayo aa ururka kusoo biiri karo, maaragtay talana siin karo. Qof kasta oo dhalinyaro Soomaaliyeedna waxaan rabaa halka inaan uga gudbiyo inuu asagu kamid yahay ururka, asagoo meeshiisa joogo baa hadda raba inaan fariintaas aan u diro. Waxaan leeyahay ka qayb qaata hawsha baaxadda leh aan wadno.
Waa gartay. Ugu dambeyn, dhalinyarada marka laga hadlayo, dadka Soomaaliyeed waa sidan haddaad soo hadal qaadnay, tirada ugu badan qiyaasihii la sameeyey waa iyaga. In la midoobo oo dadka Soomaaliyeed ay dowladnimo xoog la helaan oo ay ku mideysan yihiin, maxay macnaa oo ay u sameyn kartaa? Ma badbaadin kartaa mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed?
Haddii dowlad la helo, haa, badbaadinaysaa 100%. Weliba waxaa haddii dowladdan ku dhiirigelin lahaa inay soo afjarto arrintan maaragtay dagaalka argagixisada ay kula jirto oo dhinacuna hawshaas ay u dhacdo oo maaragtay ama wadahadal lagu dhameeyo ama maaragtay dagaal lagu dhameeyo, yacni ummadda Soomaaliya mar ay u wada istaagto. Waxaan aaminsanahay hal sano oo dagaal xiriira uu socdo in wax walba ay kusoo dhamaan karaan inta uu socon lahaa dagaalkaasi sanadooyin kale, 10 sano oo kale ama 20 sano dambe. Marka dowladda waxaan ku dhiirigelin lahaa, waa dad la khalday dhalinyarada maaragtay Al-Shabaab u dagaalamayso, maaragtay oo fikra loo soo dhoofiyo waayo, laakiin waa ummad Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay marka dowladda dawey kasta ay u mari karto in maaragtay ay u marto sidii arrinta Al-Shabaab loo soo afjari lahaa, because of waa caqabada keliya atee hortaagan maanta in maaragtay wacyigeyga aan gaadhsiino gobollada qaar oo amnigooda uusan caadi ahayn ama qaarkood ayaga gacanta ay ku hayaan. Marka waxaan rabnaa dowladda in arrintaasi naga soo afjirto si maaragtay wadankii dowlad fiican ay uga dhalato oo dadkii isku dhex galaan oo maaragtay wacyigii uu bilaabmo. Saasaan jeclaan lahaa insha Allah.
Yahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Xamse Shawqi Xasan oo ah guddoomiyaha ururka mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed oo toddobaadkan barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka marti noogu ahaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu uga hadalnay dhalinyaradu doorka ay ku leeyihiin midnimada ummadda ama mideynta ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada doorka ay ka qaadan karaan. Waxaan u mahad celinayaa Cismaan Nuur Abkey oo dhinaca kaamirada ah iyo sidoo kale Maam Maryan oo iyana dhinaca kaamirada ah iyo sidoo kale dhinaca farsamada Maxamed Cabdixakiin Bunka. Xamse, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya.